Maantana jeegaanta la sheegayo, jeegaantu waxay ahayd anyow f markaynu gobonnimada doonaynay. Sacad Muuse iyo Habar Washa la sheegayo iyo Habar Jeclo anyow f ahaye, waa wada socdeen, markaasay jeegaan ahaayeen.
Wariya Ilaahay yaqaano islaama dad maalinna meelaan Habar Jeclo taladeedu ku wanaagsanayna maan marin.
Habar Jeclo shir waxa ugu dambeeyey Garadag bay ku tashatay, waxbay isku ogey, meel bay deganeen, meel dambe ay ku tashato ay tiri halkii aan kaga gurna miyaa maqasheen?
Siilaanyaa inoo abuuro SNM kii aasaasay ahaa, waa lagu caalamaanay. Laba jeero horu dalka madaxweyne ka soo noqday, markii saddexaadna waynu rajaynaynaa. Aniga muranigagama jiro.
Nin dhabarka laga soo taabtay oo Xamar ku socda, war Xamar baynu qabannaa? Qaban mayno.
Ku sugnaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaanay madax dhaqameedkani sheegeen inaanay taabacsanayn go'aamadaasi, iyagoo dhanka kale shaaca ka qaaday guddida iyo cidda ku hadli karta afka beelahaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa dadaalkeenu yahay qaranka Somaliland, Habar Jeclo qura maaha, inaan ku tuntuunsanno oo isku mid ku noqonno. Haddaynu isku nidhi aynu aad tidhaahdeen aynu Kulmiye ku wada midaysnaano, waa ku saxan tihiin. SNM raggii ka soo shaqeeyey ee guddoomiyihiisii uu Siilaanyo ahaa ee xisbigan Kulmiye furay, maanta Siilaanyo waa nool yahay. Taariikh inoo noqon mayso Siilaanyo oo nool oo naftu ku jirto ayaan anagu ridnay isaga iyo tacabkiisiiba. Guddigaa sida lagu keenay, nin walooba reerkeen waan ogolay. Rag baa loo diiday inay reerkoodu iyagu nin ka keenaan oo inagu kaliftay inaan anagu dhan walba idinkaa u diidi karaya. Ballan baana la qaaday, ballankiina wuu jabay. Ballanka la qaaday wuxuu ahaa markii la wada hadlay aan nidhi war inaga daaya, waxaa la yidhi guddidaa waanu dhaarinaa, waa la dhaariyey inaynan xisbiba noqon, ay noqdaan Habar Jeclaan niman u dhexdhexaada. Maantana waa kuwaa Ceelafweyne iyagu. Maantana xeerkoodii hadduu jabay guddida ee Habar Jeclay u taalla. Waxaan idin leeyahay midnimaan idin leeyahay, midnimo, midnimo, midnimo baan idin leeyahay.
Go'aankaasu inama khuseeyo, danteenna ma khuseeyo, dadnimadeenna ma khuseeyo, cadaawadda laynoo hayo ma khuseeyo, mid fog iyo mid shishe iyo mid dhow midna ma khuseeyo. Innagu reer baynu nahay, magaceennu wuxuu ku suntan yahay xusbiga ama ururkii la odhan jiray SNM baynu inagu magaciisa iyo taariikhdiisa leenahay. Waa ninkii Habar Jeclee aan ogeynu maqal taariikhdeeda leenahay. War miyaynaan taariikhdeena iyo dadnimadeena iyo dowladnimadeena inaynu ilaashano miyaanay ahayn? Kow ninkii yidhi ee shalay lahaa dagaalku waa xaaraan ee aanu isku haysanay, Ilaahay ragga ka soo guuleeyey ee tiisii habsaantay, inuu maanta aniga xukun igu rido oo yidhaa anaa taa gartay, xaq iiguma laha. Go'aankana halkan laga soo saaray nimaynu xiniye million people baynu million qofe, nimaynu xiniyaheennii saaray oo u dhiibnay oo nidhi ku hadal oo aynu isugu nimi miyuu jiraa? Iminka boqor maxaa ina Cali Carab baa fadhiya halkan, nin boqoroo soldanada mujaahida ninkaasaa jooga, xaggee ka soo safreen? Wariya Ilaahay yaqaano islaama dad maalinna meelaan Habar Jeclo taladeedu ku wanaagsanayna maan marin.
Guruubaa hadlay marka hore dee guruubaynu ama ugaa ama wax kasta la yaqaan oo wakiilka Habar Jeclo wakiilkeeda maaha.
Aad iyo aad baan uga xumahay in taladii Habar Jeclo ay maanta noqoto goboka fuul oo inta guri hoosta 20 uga xidhaan ay yidhaahaan Habar Jeclo annagaa matalnay, Habar Jeclo halkaasay qabanaysaa. Qodob Habar Jeclo ay la qaadatay maaha, mid ay u diratay maaha, mid ay isla ogeyd maaha, waa mid ay iyagu ku yeedhiyeen inay Waddani Xisbiga Waddani ay kaadharkooda u hayaan iyo ciddii maqasha, taana waxaan leenahay ciddii maqashana ku darsada. Habar Jeclo shir waxa ugu dambeeyey Garadag bay ku tashatay, waxbay isku ogey, meel bay deganeyd, meel dambe ay ku tashato ay tiri halkii aan kaga gurna miyaa maqasheen? Meel dambe miyaan taladii ku bedelo miyaa maqasheen? Markay soo baxdo tii Garadagoo kale, dee heerka waa la rarayaa, laakiin hayaanka fududa iminka halkaa ka muuqday laguma rarayo, kumana guurayso Habar Jeclo.
Habar Jeclana fudayd baa lagu sheegin jirayoo maan jeclay inuu madaxdhaqameedkiiyo boqorrada inagaga galo, dee maan jeclayn, raalli kama ahay. Ya aad baan uga xumahay fudaydkaa inaga galay madaxdeenne. Waxa weeye xisbi baynu lahayn, Kulmiyaa la yidhaahdaa. Laba jeero horuu dalka madaxweyne ka soo qabtay, Siilaanyaa inoo abuuro, SLMba kii aasaasay ahaa, waa lagu caalamaanay. Laba jeero horuu dalka madaxweyne ka soo noqday, markii saddexaadna waynu rajaynaynaa. Aniga muranigagama jiro. Bal marka xisbigeennii aynu ku tacabnay baawarkaa yeeshay ee dalka mideeyey ee aqoonsigii kunaaniga yimi ee isu dhiibkii iyo wax dadkii hagaajiyey, Siilaanyo waa garanaysaa dee siduu ku dhiibay, si wanaagsan buu u dhiibay. Maantale doorashadii waa joogtaa buu qabto, dabeedna waa wareejiye, nin buu u dhiibay. Xisbigaasaynu dee haysanay. Magaca madaxweyne dee waa madaxweyne iyo xisbi bay kala yihiin. Mujaahidkeennii aynu garanayno Maxamed Kaahin baa inoo hogaaminayo oo gacanta inoogu haya.
Kulmiyaynu nahay. Kulmiye waxaa inoo aasaasay aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee beesha ka dhashay, Axmed Maxamed, waana nool yahay. Ninka labaad ee inoogu taliyey yidhi halkaa ka joogana suldaanku ahaa, Suldaan Cabdilaahi Cali Muuse. Meelaynu kaga guuray talada ah anigu garanaan maayo. Inamadan yaryare curdanka ah ee aynu inagu cimaamadaha saaray ee taladii la ambaday ee beesha kala ambaday waxay ku hadleen wax la qaadan karaya maaha. Guddi baa la sameeyey Habar Jeclo, la yidhi waa Habar Jeclo. Waar kumaa yaqaana? Nin kama aqaani. Sidii Habar Jeclo wataa, guddoomiyahoodiina waa kaa, kuwaasuunbaa inoo guddiya. Ma yeelayno nin dhabarka laga soo taabtay oo Xamar ku socda. Warma Xamar baynu qabannaa? Qaban mayno.
Gar Adag Habar Jeclo way isugu tagtayoo guddina waa ka soo saartay. Habar Jecle danteedii guud iyo midhodhalkeedii way ka soo saartay. Qodobka koowaad ay ka soo saartay waxay ahayd in, ma garanaysaa, Habar Jeclo lexjecladoodu ay noqoto Kulmiye. Waan ma tahay mise maaha? Markaa Habar Jeclooy, innaga xusbiga, ma garanaysaa, xusbiga Kulmiye waxa weeye waa lexjecladii Habar Jeclo.
Shirar aan cidina ka tashan ayaa lagu qabtay. Shirarkaa lagu qabqabtay halkaa cidina naguma matasho. Cid nagu matasha haddaynu nahay Habar Jeclo ma jirto, ma jirto. Waayo ay sababtu tahay waa cid dan leh, waa in cid dan leh oo cid kale lacag ka qaadataba. Imika waxaa loo malaynayaa Xamar looga soo diro lacagtaba, lacagtaa lagu shaqaynaya inay Xamar ka socoto ayaanu u malaynaynaa.
Aad iyo aad ula yaabay nimanka arkaya waxa arkaya ee danabka dushooda ka dhacaya arkaya, ee xabadda dushooda ka dhacaysa arkaya, ee iyaga ragga waxoodii laynaya arkaya, ee habeen walba maalkoodii kuwa laynaya, ee maalkoodii dhacaya, ee naftoodii laynaya la socda, ee garabka siinaya, ee Habar Jeclo aad iyo aad baan ula yaabana. Ilaahu noo soo haday. Waxay arkayaan in shalay lagu soo duulay Qorilugud. Waxay arkayaan in Oog lagu soo duulay. Waxay arkayaan in la qaybinayo baabuurtii oo la goynayo oo lagu soo duulayo. Kii bariska u qaadayana waa waxaa laleeyaha soo saaro. Horta miya dadku miyuu waalaya mise waa miyir qabaa? Anigu kuma talax tegayo wax kale. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye ha jiro.
Habar Jeclo ha jirto, cadowgeeduna ha jabo.
Habar Jeclo waxa aynu ku noolayn tala ku nool baynu nahay, talada nafteennu ku jirtaa baynu ku tashan jirnay. In naynaga duwo oo dhinac kale naynaga duwo oo aynaan ka wada tashan arrintaa qolada halkaa ka soo yeedhee ku dhawaaqday, anigu fadhiyaana waruma hayo. Ma arrintaa anagu ma raacsanin, ma ogolin. Tala Habar Jeclo ka midaysantoodo suldaanka guud inoogu madax yahay ayaanu ogollay oo raacsanay. Waxaanu kaloo raacsannahay xusba Kulmiye eanu weligaya la soo noolay ee soo samaysanay ee ku soo tacabnay ee tacab badan naga geli, isagana waa ogollay. Waxaanu iminkana ogollay oo raacinaya wax alla wixii Habar Jeclo. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay muwaafiqeeda iyo taladeeda meel soo keeno, taladeeda Ilaahay meel soo keeno. Kuwa inaga leexsan sida la sheegay Ilaahay inoo soo hadeeyo, aynu isfahmno, si wacan isfahmno.
Waxa weeye aqal madow laga talin maayo Habar Jeclo, aqal madow looga talin maayo. Maanta odhan maayo anigu Ceelaf Weyne, waxaan u arkaa Ceelaf Weyn. Wallaahi aana wax kale odhanayniyo bilaahi tallah. Waayo waanay ka kaga hadlaya waa aniga, ka joogaa waa aniga, waa aniga. Dee ceebta anay ku tala ka Ceelaf Weyn intuu aqalkaa dha Habar Jeclo la daba maray taladii ee halkaa la tegey. Waxa weeye Habar Jeclo meel buu kaga dhacay, waxba umuu qaban. Waxa weeye hadalkii suldaanku yidhi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse Yuusuf, waxaan u arkaa nin ku lidiyey inuu yahay ninka halkaa kaga hadlay Habar Jeclaa soo yeelisay, halkan Habar Jeclaa soo yeelisay. Waa nin ku lidiya oo ka xun. Kelmaduu yidhi halkaa ugu taliya Habar Jecla, ama garada ha ahaato ama kii u dambeeyey maalintii looga ha ahaato. Waxa weeye ninka Habar Jecle ka dib uga baxa, waxa weeye isagaa leysiya. Waxa weeye waa ha ka baxa miyaa reer saq markaa ha ka baxa wey. Intaa waxa raaca Kulmiye wuxuu qabtay waa loogi, waa laga hadlay. Maantana jeegaanta la sheegayo, jeegaantu waxay ahayd anyow f markaynu gobonnimada doonaynay. Sacad Muuse iyo Habar Washa la sheegayo iyo Habar Jeclo anyow f ahaye waa wada socdeen, markaasay jeegaan ahaayeen.
Nimanka ay yidhaaheen waddankaa la dhaafiyo waa mujaahid, waa mujaahidiintii u soo dagaalamay waddanka. Muuse Biixi waa ninkii duurka u galay markii madfac iyo kaaraha layna jiidhsiinayey. Kuwa maanta laynala xamanaya cadowgu inagu soo dhex tuuray ee laleeyahay waddankaa laga badbaadinayaa ee qaadad innaga lasoo dhex marinayo, waa nimankii naftooda inoo huray, waa mujaahidiinteennii. Maanta in la yidhaaho dalkaa laga badbaadinayaa, waar miyay sax tahay? Caqligeennaa la caayayaa oo weliba ka Habar Jeclaa la caayayaa. Waxaynu soo saaraynaa Kulmiye, codka Kulmiyaynu siinaynaa, nina kala galban mayno.
Habar Jeclo magaceeda cidda ku hadli karta waa hal shaqsi, waa suldaanka guuda Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Cid kale oo Alla abuurtay oo ku hadli karta, ku adeegan karta, ku qalaab tegi karta, awooddiisa ku tagrifali kartaa ma jirto.
Ugu xun rag waaweyn oo been sheegay. Codka waxaa haya dumarka iyo ciyaalka iyo ciddii daacada. Cuqaashii gobolka Togdheer ee bariga Burcana majoritigeedu waa kaa fadhiya. Waar miyaa ogeydaan guddidaa la qabanayo? Miyaa laydin soo wargeliyey?
Wuxuu eeg sheekooyinkii gacan libaaxi ahaa, waa markayagii la yidhi waa markoodii. Taasina waxaan leeyahay Habar Jecel reera ma kala aha, looma kala abtirin karo, cidna markeedii maaha. Codkuna waa dimuqraadi, shacabkaa codka la weydiisanayaa. Qof waliba far buu leeyahay, fartiisa cidda uu ku taageerayo isagaa xaq u leh.
Oo ninka Habar Jecel duminaya aan iska qabanno. Wax kasta xambaaran, wax kasta ha sheegto, ama suldaan ha sheegto, ama siyaasi ha sheegto, ama wuxuu doonaya ha noqdo, aan iska qabanno. Oo dadku qaran buu ahaa, magac buu lahaa, magaciina aan noqlayno, magaxuma nalaguma xaban jirin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaah iyo rasuulna aan raacno, dowladdana aan la shaqayno, Kaahina aan doorano iyo madaxweynaha. Kaahin iyo madaxweynaha waa dooranaynaa. War Habar Jeclo socaynkaa maaha.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.